Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Alaxzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahaya rasuul rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusuusta oo Ilaahay xusa, dikran xusid, dikrigaasoo kafiiran fara badan. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan gelinka hore iyo waasiilan galabkiiba. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay yusallii naxariisanaya oo ku sallinaya calaykum dushiinna, wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisuna dushiinna ayay ku sallinaysaa oo u ducaynaysaa. Ilaahay wuxuu idinkugu naxariisanayaa liyukhrijakum, inuu idinka saaro daraaddeed, min adulumaati mugdiyaalka, ila annuuri iftiinkana uu idiin saaro. Wa kaana bilmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu u ahaaday raxiiman mid u naxariista. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaamtooda oo Ilaahay salaamta mu'miniinta la salaamo, yowma maalinkii yalqownahu Ilaahay ay la kulmayaan, yalqownahu Ilaahay ay la kulmaan, salaamu nabadgelyo weeye. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu mu'miniinta ajran ajir, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annagu arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan xaal aad tahay mid mara kacaya, wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya baanu ku dirnay, wa daaciyan xaal aad tahay mid yeeraya, ilallaahi Ilaahay biidnihi idankiisana Ilaahay dadka ugula yeeraya, wa siraajan xaal aad tahay faanuus ama qorrax sideedoo kale mid ifaya, siraajkaasoo muniiran oo ifinaya oo muniir ahoo waxa weeye aad wax u ifinaya, siraaj oo kaleeto oo muniiran ifaya ayaad la mid tahay weeyaan. Wa bashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray, bianna lahum inay u sugnaatana ugu bishaaray, min Allaahi Rabbi xaggiisa in ay ka leeyihiin fadlan fadli, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin. Wadac ka tag adaahum dhibkooda ka tag Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, wakiilan min wakiilin mid wakiilan min wakiilin mid la tala saarto Ilaah unbaa qofka ugu filnaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahaya rasuul rumeeyeenow, idaa nakaxtumulmu'minaati mu'minaadka gabdhaha ah haddaad guursataan, humma dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamassuuhunna intaadnan taabannin ka hor, famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna dumarkaa dushooda min ciddatin ciddo, ciddadaasoo tactadduunahaa aad u xisaabinaysaan. Famaticuuhunna u raaxeeya, wasarrixuuhunna sii daaya, saraaxan daysmo daaya, saraaxaasoo jamiilan wanaagsan, daysmo wanaagsanna sii daaya buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annagu axlalnaa waxaannu xalaalaynay, laka adiga aswaajaka dumarkaaga ayaannu kuu xalaalaynay, allaatii dumarkaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna maharyaalkooda aad siisay. Wamaana waan kuu xalaalaynay malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu, oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday afaa'a allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka dushaada Ilaahay uu ku soo celiyey. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisana waannu kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eeddayaalkaa gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryarahaa gabdhahoodan kuu xalaalaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijroodeen macaka la jirkaaga. Wamra'atan gabarhna waa kuu xalaalaynay, gabadhaasoo mu'minatan mu'minada, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda linnabiy nabiga hadday u hibayso. In araada annabiyu nabigu haddii uu doono an yastankixahaa inuu xirto, khaalisatan xaal ay tahay mid gaar u ah.
Laka adiga ayaanu kuu xalaalaynay, min duuni almu'miniina, mu'miniinta kale sokadooda. Qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa maladii shaygii faradnaa aanu waajibinnay calayhim, mu'miniinta dushooda aan ku waajibinnay, fii aswaajihim, dumarkooda dhexdoodana aanugu farad yeelnay, iyo wamaa shaygii baanu ogaanay malakad ay hanatay wixii aanu ku waajibinnay, iyo wamaa shaygii wa fii maa malakad aymaanuhum, gacmahooda wixii ay milkiday. Waxaanu kuugu xalaalaynay dumarka likay laa yakuuna, si aysan u ahaanin, calayka dushaada xarajun, ciriiri iyo dembi. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Turjii ama turji'u laba qiraba waa laba qira weeye, labadaba waa la akhriya. Turjii waa dib dhigaysaa man tashaa'u, gabadhii aad doonto oo minhunna dumarkaa ka mida. Wa tu'wii, waad dumaysaa, ilayka xaggaaga man tashaa'u, gabadhii aad doonto. Wa man ibtaqayta, gabadhii aad dalabto oo minman duul ka mida casalta aad dheeraysay, falaa junaaxa, wax dembi ah, calayka dushaada ma ahaanin dalabkeeda. Daalika doorgelintaa aanu kuu samaynaybaa adnaa dhowaansho badan an taqarra, in ay qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsato, taa ayaa ku dhowaansho badan. Oo walaa yaxzanna, aysan tiiraanyoonin, oo wayardayna, ay raadi ku noqdaan, bimaa shaygii aataytahunna aad siisay, kulluhunna dhammaantoodba. Wallaahu ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa fii quluubikum, qalbiyaalkiinna waxa ku sugan. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid ogaan badan, xaliiman, oo dulqaad badan. Laa yaxillu laka annisaa'u, dumarku kuuma bannaana, min bacdu, intaa ka bacdi, intaa lagu xalaaleeyey dumar ka badan ma kuu bannaana. Walaa an tabaddala, in aad beddel qaadatana ma kuu bannaana, bihinna dumarkan, min aswaajin, dumar kale inaad ku beddel qaadato, walow acjabaka, haba ku cajabiyo, xusnuhunna, wanaaggoodu, ilaa maa malakad yamiinuka, midigtaadu waxay milkisay mooye. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, raqiiban, mid koranaya oo ilaalinaya oo daalacanhaya oo xafidaya oo asagu ka warqaba ayuu ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati alaxzaab ka mid ah, aayaddaasuu ka bilaabanaya. Aayaddan ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lala hadlayaa mu'miniinta: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rasuul rumeeyow, udkuru llaaha, ilaahay xusa, dikran, xusid, dikrigaasoo kahiiran, fara badan. Ilaahay xusa bitahliil waaltaxmiid waaltamjiid waaltaqdiis, dikran kahiiran billeyli waannahaar waalsafari waalxadar waalsaqami waasixa waasiri waalcalaaniya. Ilaahay xusa dikri fara badan, tawxiidka ilaahay ku xusa, xamdinaqa ilaahay ku xusa, sharfidda ilaahay ku xusa, tasbiixda ilaahay ku xusa, dahiridda ilaahay ku xusa, dikri fara badan ilaahay xusa oo dikriga ilaahay badiya. Habeenkii ilaahay xusa, maalinkii ilaahay xusa, safarka ilaahay ku xusa, nagaadiga ilaahay ku xusa, fayoobi ilaahay ku xusa, caafimaad ilaahay ku xusa, siri ilaahay ku xusa, waalcalaaniya, adinka oo kor ugu dhawaaqayana intaba ilaahay dikrigiisa la imaada. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, ilaahay u tasbiixsada bukratan wa asiilan buu ilaahay leeyahay, gala gelinka hore iyo gelinka dambe. Bukradana waxaa la yidhaahdaa gelinka hore, awalu nahaar, asiilkuna waa aakhiru nahaar weeyaan, galab iyo subaxba. Li'anna labadaa waxaa dikriga ilaahay loogu gaar yeelay li'annahumaa afdalu alawqaat bisababi tanazalu almalaa'ikatu fiihimaa baa la yidhaahdaa. Labadaa marka waa laba waqti oo khayr badan, dikriga ilaahay in la badiyo ayaana wanaagsan baa la yidhaahdaa weeyaan. Hadda dikriga ilaahay sidiisaba waa shay aad u wanaagsan oo loo baahan yahay addoonku inuu badiyo xuska ilaahay, li'anna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya la hadlaya wuxuu yidhi: carabkaagu marna yuusan ka qallalin ilaahay dikrigiisa inuu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay nimanka in badan ilaahay dikrigiisa la yimaad, dumarka in badan ilaahay dikrigiisa la yimaad, waaddaakiriina allaha kahiiran Waaddaakiraati acadda allaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Aayaddeeda horay baanu u soo qaadannay. Nimanka in badan Ilaahay xusaya iyo dumarka in badan Ilaahay xusaya, Ilaahay labadaba wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aad u weynin badan. Ilaahay dikrigiisa waa lala yimaad adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo jiifa. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, ayagoo taagan kuwa Ilaahay xusaya, wa qucuudan fadhiga ku xusaya, wa calaa junuubihim buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Midda kale, dikriga Ilaahay shay walba asagaa ka weynin badan. Wala dikrullaahi akbar ayuu Ilaahay leeyahay. Wax walba asaga ayaa ka weyn xuska Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waxaa laga cabirin karaa salaada Ilaah marka la tukanayo, waa dikriga Ilaahay qofku wuxuu ku jiro. Markuu nabiga ku sallinayo calayhi salaatu wasalaam, waa dikriga Ilaahay waxa uu la imaanayo. Wa kadaalika markuu la magacyada Ilaahay ku dhawaaqayo oo magaca Allah oo kaleeto ku dikrinayo, magaca subxaana Allah markuu akhrinayo, Ilaahay markuu nasahayo, yaa latiif asmaada Ilaahay markuu ku dhawaaqayo, yaa raxmaan, yaa xannaan, yaa daljalaali waalikraam hadduu yidhaahdo oo magacyada Ilaahay uu ku dhawaaqo, waa dikriga Ilaahay. Lianna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aliduu biyaa daljalaali waalikraam, laazima oo ku dhega yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali, Ilaaha cadamada iyo walikraami u saaxiibka ahow. Magaca Allah haddii aad ku dhawaaqdo, Allah, Allah, Allah aad tidhaahdo, dad baa waxay ku odhanayaan waa dambowday. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu nagu odhanayaa: qul illaahu huma darhum. Dheh Nabi Maxamedow, Allaahu dheh subxaanahu wa tacaala. Marka Allaahu nabigaa lagu amray inuu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam. Wa kadalika xadiis Imaamu Muslim Kitaabuliimaan ku warinayo, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca, qiyaamadu dhici mayso ilaa dhulka laga helayo qof odhanaya Allah, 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 dhulka inta adduunkaba uu joogaba qof Ilaahay kelimadiisa ku dheggan tawxiidka ee waxaan rabaa magaca Ilaahay Allahba ku dhawaaqaya dhulka korkiisa intuu joogo, qiyaamadu dhici mayso. Leanna qiyaamadu markay imaanayso waa mar mu'miniintii oo dhan la miiray oo kulligood la oofsaday weeyaan. Dikriga Ilaahay aad baa loo ammaanay. Qola meel iskuguma timaado ayagoo Ilaahay xusaya oo dikriga Ilaahay akhrinaya oo salaada Ilaahay tukanaya oo qur'aanka akhrinaya oo tawxiidka akhrinaya oo tasbiixda akhrinaya oo nabiga ku sallinaya oo Ilaahay wuxuu raadi ka yahay samaynaya, ilaa malaa'igtu waxaa la yidhi way isku wareejiyaan. Wa khashiyadhum araxma, naxariista Ilaah baana korkooda dhan daboosho oo ku degta buu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad dikriga Ilaahay jamaaco kula dhex timaado, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofkii kalinimo ee xusa kalinimo oon baanu xusin. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhu. Haddee qofkii waxa weeye ee igu xusa jamaaco badan isagoo dhex joogana, xadiid baa sidaa macnihiisu ahaa, ee waxaan ku xusayaa mala kiisa ka sii khayr badanoo malaa'igta Ilaahay dhexdooda ayuu Ilaahay dembigaaga ku dhaafayaa oo halkaa ayuu Ilaahay wanaaggaaga ka caddaynaya weeyaan. Sidoo kaleeto dikriga waa la ammaanay, ama bacda salaad ha noqdo, ama habeen, ama maalin, ama safar, ama muqiim, ama caafimaad, ama fayoobi, waqti walba Ilaahay dikrigiisa lala yimaad. Dumarka iyo ragga kulligood qolo walba waxaa laga doonayaa dikriga Ilaahay inay badiyaan, tawxiidka badiyaan. Hal mar kale ah haddaad subxaanallaahi tidhaahdo, dhulkiyo cirka inta u dhaxayda ajirkeedu waa buuxiyaa. Alxamdu lilahi haddaad tidhaahdo, dhulkiyo cirka inta u dhaxayda ajirkeedu waa buuxiyaa. Yaa fawzaah, qofka Ilaahay mar walba xusaya waa addoon liibaanay oo dembigiisa Ilaahay dhaafayo oo dunuubtiisa la mayrayo oo Ilaahay jeclaanayo oo Ilaahay ajir weyn u diyaariyey oo Ilaahay dembi dhaaf weyn u diyaariyey oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh oo Ilaahay malaa'igtiisu ay ku farxayso oo dhulka meeshuu Ilaahay ku xusi jiray qiyaamada uga marakacayo weeyaan. Waxaa kaloo intaa la sii socda xadiis Imaamu Muslim warinayo, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jira malaa'ig wareegaya oo raadinaya meelaha dikriga iyo xuska Ilaahay lagu hayo. Haddii ay arkaan meel lagu xusayo Ilaahay, waa isku yeeranayaan, waana isku imanayaan. Markaabay odhanayaan baa la yidhi: dantiinnii halkaan baa laga helaa, isku kaalaya. Waa isku imanayaan. Markaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalayaa: ka warrama addoommadayda, maxay samaynayeen? Markaabay odhanay: Ilaahay aday ku xusayeen.
Dikrigaaga ayay la imanayeen, adiga oon bay ku sharfayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay i su'aalanayeen? Ilaahow, jannadaaday ku su'aalanayeen. Miyay jannadayda arkeen? Maya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ma aysan arkinin jannadaada, ma aysan arkinin. Hadday arki lahaayeen ka warrama, aad bay dalabkeeda u badin lahaayeen, bay odhanayeen malaa'igtu. Maxay iga magangelayeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahow, waxay kaa magangelayeen cadaabtaada. Miyay weligood cadaabta arkeen? Maya. Ka warrama hadday cadaabtayda arki lahaayeen. Malaa'igtu waxay odhanayaan, Ilaahow, hadday cadaabtaada arki lahaayeen, magangelkaaga oon bay sii badin lahaayeen. Ugu dambaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan marag idinkaga dhigayaa dembigooda inaan dhaafay. Malag malaa'igta ka mid ah baa wuxuu leeyahay, Ilaahayo, waxaa ku jira hebel oo weliba dan iyo adduunyo kale iyo qasad kale u yimid iyo xaajo uu lahaa oon u imaan dikriga Ilaahay daraaddi. Markaabuu Ilaahay odhanayaa, hum uljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa dad meel iskugu yimid oo meel fadhiistay oo iskugu yimid Ilaahay dikrigiisa iyo khayrka. Qofkii la soo fadhiistaahu ma khasaaro, ayuu Ilaahay ugu bishaareeya. Haddaba meel haddii layskugu yimaad oo dikriga Ilaahay layskugu yimaad oo khayrka layskugu yimaad oo salliga rasuulka layskugu yimaad oo akhrinta qur-aanka layskugu yimaad oo ammaanta nabiga layskugu yimaad sala allahu calayhi wasalam, waxaad ogaataan walaalayaal, Ilaahay baa raadi naga noqonaya. Bal nabigeennu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam beer janna adoo midhaheeda guranaya. Haddii aad timaad meelaha khayrka lagu hayo, lagama gudbo, waa lagu soo leexdaa. Leanna rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad soo martaan beeraha jannada iska daaqa. Waa la su'aalay nabiga, beeraha jannadu waa maxay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, xilaqu dikri, waa dikriga xilqooyinkiisa iyo meelaha khayrka oo ka jiro ayaa dikriga Ilaahay halkaa weeye. Meesha xilqooyinka iyo khayrku ka jiraan waa meesha Ilaahay raadi ka noqonayo. Haddaba aayaddan dikriga Ilaahay bay aayad ka hadlaysaa cashirkeennu ka bilaabanayo. Ilaahay baa na amray in aanu Ilaahay xusno oon dikrigiisa la nimaad, weliba aadna aanu u badinno Ilaahay dikrigiisa. Dikriga Ilaahayna waxaa laga cabbiraa kullu maa yutawajahu ila Allah, wax walbo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay raadi kaaga noqonayo. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan wa asiila, galab iyo subaxba, galab iyo subax Ilaahay tasbiixdiisa badiya. Huwa aladii, Ilaahay waa midkii yusallii calaykum, dushiinna ku sallinaya. Ilaahay waa midka idiin naxariisanaya dawaam oo amarkiisa amarkiina uu qasdayo oo wixii dantiinna iyo liibaantiinna idiin samaynayo, idiin naxariisanaya, idinku sallinaya. Salligu Rabbiga xaggiisa hadduu ka yimaado waxaa la yidhaahdaa alraxma, wa min almalaa'ikati adducaa'u waalistikfaar. Ilaahay baa idinku sallinaa, macnaheedu waxa weeye Ilaaha idiin naxariisanayo oo wanaag idiin samaynaya. Wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisuna dushiinna oonbay ku sallinaysaa. Salliga malaa'igtuna waa idiin ducayne, dembi dhaaf bay Ilaahay idiin weydiinaysaa. Xigmadda Ilaahay noogu sallinayo, noogu naxariisanayo, waa inuu mugdiga naga saaro, li'anna caqiida xumadu waa mugdi, jahligu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, iftiinkuna waa iimaanka iyo diinta islaamka iyo tacliimta islaamka weeyaan. Liyukhrijakum, in uu Ilaahay idinka saaro daraaddeed buu idinkugu sallinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinkana ou idin saaro. Ilaahay si uu baadida idinkaga badbaadiyo, hanuunka ou idinkugu wado, si uu dembiga idinkaga badbaadiyo oo ilaa nuuri adaacati waaliimaan. Wa kaana bilmu'miniina, Ilaahay wuxuu u ahaaday mu'miniinta raxiiman, mid u naxariista. Waasicu raxmati bilmu'miniin, mu'miniinta raxmaddiisu miday waasic u tahay oonbuu ahaaday. Maxaa yeelay shayga yar oo acmaashooda ayuu aqbalayaa, dunuubtoodana oo badanna waa cafinaya. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaamtooda, macnaha mu'miniinta salaamtooda la salaamayo, yowma maalinkii yalqawnahu, ilaahooda ay la kulmaan, yowma maalinkii yalqawnahu, ilaaha ay la kulmaan, salaamun weeye, salaamun weeye. Maalinkaas salaamta la salaamayo waa assalaam waalikraam, salaam baa la salaamhayaa weeyaan. Salaam weeye maalinkaas salaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu salaamayo. Taxiyatuhum, salaamtooda, yowma maalinkii yalqawnahu, ilaahay ay la kulmaan, salaamun weeye, waa salaam oo Rabbi xaggiisa ka imanaysa. Waa cadda, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum, mu'miniinta, ajran, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Salaamidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta salaamtoodu ilaahooda markay la kulmaan waa assalaam waalikraam fi ljanna, waa salaamid Iyo karaamayn oo jannada ah oo min almeliki alcallaam ka ahaata weeyaan. Salaamun si waxay la mid tahay waxa weeye salaamun qawlan min rabbin raxiim. Waa macnaha Rabbiga raxiimka ah xaggiisa salaam ka timid bay mu'miniintu leeyihiin. Waxaana loo diyaariyey ajir aad u wanaag badan, ajir wanaagsan oo jannada ah iyo waxa ku dhex sugan oo macnaha jannada ee naciimadeeda ee nicmadeeda ah. Ajirka kariimka ah jannada baa looga jeedaa. Waxa ku dhex suganna waa cuntadii ahlu jannuhu, waxyaabihii min alma'kal waalmashaarib, waxyaabahay cunayeen, waxyaabihii cabayeen, walmalaabis, waxyaabahay xiranayeen, walmasaakin, guryahay degayeen, walmalaad, waxyaabahay ku macaansanayeen, walmanaadir, waxyaabihii macnaha la fiirinayo weeyaan, oo mimaa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi basharin. Haddaba waxaa la yidhi salaamtan waa la salaamayaa mu'miniinta. Ilaahay baa salaamtaa taxiyadaa u samaynaya marka ay dhintaan, qabriga marka laga soo saaro, jannada markay gelayaan, sida Imaamulbaydaawi ou tilmaamay. Owqaadaasoo dhan bay nicmadaa aad u faraha badan ay helayaan mu'miniintu oo aan la tilmaami karin. Salaamtaas ayuu Ilaahay ku salaamayaa subxaanahu wa tacaala owqaaddaa aanu hadda sheegnay. Waa salaam marka salaamtaas. Hadda waxaa kaloo la wariyey malaa'igtu, xadiid baa waxau ku soo arooray nabigeenna laga warinayo sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igta baa la yidhi bilisaani almalaa'ika ayaa salaamtan lagu salaamaya, oo Ilaahay malaa'igta ayaa xaggiisa ka soo gudbinayana waa la yidhaahdaa. Maxaa yeele Imaamu Albukhaari iyo Muslim xadiid laga warinayo Cabdullaahi bin Mascuud, waxay leeyihiin labadaa imaam xadiis ay soo saareen, Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi malakulmowtku qofka markuu u yimaado oo nafta uu ka qaadayo, yaquulu lahu, wuxuu leeyahay: rabbuka yuqri'uka asalaam, Ilaahay baa ku soo salaamayey ayuu malagu odhanaya, waa mu'minka. Waxaa kaloo la wariyey malaa'igtu inay mu'miniinta salaamayaan marka qubuurta laga soo bixiyo bishaaratan lahum. Waxaa kaloo la wariyey jannada inay ku salaamayaan, sida aayad qur'aana Ilaahay uu ku yidhi oon hore u soo qaadanay, macnaha sida aayad qur'aan oon hadda korba ka soo hadalnay Ilaahay ku leeyahay: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum, ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka waa salaam bay helayaan, ay ikhbaarun bisalaamati min kulli makruuhin wa aafa, aafo iyo makruuh iyo kulli way ka nabadgelahayaan. Marka salaamtaas bay helayaan. Salaamtuna waa warramid oo loo warramo inay nabadgelyo helayaan baa la yidhaahday. Salaamu nabadgelyo, sidaas baa macnaha loo odhanayaa nabadgelyo. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo u darbay mu'miniintii ajran, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Ajirkaa wanaagsanna waanu soo sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu noo sheegayaa mu'miniinta mugdiga laga soo saaray markuu noo sheegay oo iftiinka loo saaray hanuunka iyo iimaanka iyo, wuxuu haddana tilmaamayaa nabigeenna tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa tilmaamo dhowr ah oo nabigeenna dhammaan lagu wada tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, lagu wada sifeeyey oo dhammaantood noqonaya baa la yidhi awsaaf kulluhaa kamaalun wa jamaalun wa hanaa'un wa jalaalun, oo kulligood noqonaya weeye kamaal iyo qurux iyo ammaan, cadame ee weynayn nabiga la weynaynayo sala allahu calayhi wasalam. Leanna waxaa lagu tilmaamayaa shaahid inuu yahay, mubashir inuu yahay, nadiir inuu yahay, daaci inuu yahay, siraaj inuu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan xaal aad tahay mid marakacaya oo ummadaada ku dul marakacaya, ummadaha oo dhanna ku dul marakacaya, bianna ambiyaa'ahum qad balaquuhum risaalata rabbihim. Ummadaada waad ku marakace, ummadahoo dhanna waa ku dul marakace, oo waxaad odhanaysaa rusushii loo soo diray xaqii waa gaarsiiyeen. Wa mubashiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya baanu ku dirnay oo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya ku raacay. Wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya baanu ku dirnay oo gaalada cadaabta uga digaya jaxiimo dadka ku beeniyey. Wa daaciyan xaalaad tahay mid yeeraya baanu ku dirnay ilallaahi, ilaa tawxiidillaahi wa daacatihi wa cibaadatihi, adigoo dadka ugu yeeraya tawxiidka Ilaahay, daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay baa dadka ugu yeeraysaa biamrihi jalla wacalaa, laa min tilqaa'i nafsik, biidnihi, idanka Ilaahay adigoo ku dheehan iyo amarka Ilaahay. Wa siraajan xaalaad tahay mid ifaya, faanuus ah, Siraajkaasoo muniiran ifaya weeyaan. Macnaha adigoo lamida faanuus qorax oo kale, ka siraaji alwahaaj, mataramikis oo kaleeto oo aad u walacwalaclaynaya, oo haddana muniiran ifayo oo dadka uu iftiimaya. Le'anna waad ifaysaa, nabigu nuur buu ahaa oo waa lagugu hanuunayaa. Sida waxa weeye qoraxdaba markii loo jeedo waa lagu hanuunaa oo hadda waxbaa lagu iftiinsadaa qoraxda. Marka sida waxa weeye wax loogu arko, adigana nuuca oo kale baa tahay weeyaan. Hadda nabiga waxaa siraaj loogu shabahaa la yidhi lianna Allaha jalaa bihi dulumaata shirki weeyaan. Gaalnimada mugdigeediibuu Ilaahay ku fayday. Wahtadaa bihi daalluuna, kuwii lumay baa ku hanuunay. Sida mugdigaba habeenkii haddii faanuus ama mataramikis la daaro waa iftiin baa la helayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iftiin buu ummadda u ahaa. Waxaa kaloo lagu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: wabashir almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum, in ay leeyihiin, min Allaahi, rabbi xaggiisa, fadlan, fadli inay ka helayaan, fadligaasoo kabiiran weyn. Waxaad u bishaaraysaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta rabbi xaggiisa inay fadli weyn ka helayaan, alcadaa alwaasica alkabiir fii jannaati naciim. Walaa tudici alkaafiriina, gaaladana ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin. Hadda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam gaalada waxaa la yidhi ha adeecin baa la yidhi. Waxa ay kaa dalbayaan min almusaahala waalmulaayana, xoogaa inaad wax u sahsahasho, inaad u jiljilacdo, inaad amarkooda yeesho, inaad asnaamtooda ku raacdo, inaad caqaa'idkooda qaadato, waxa oo dhan ha ka yeelin. Bal ihbut calaa maa uuxiya ilayka, ku sugnaa waxa lagu waxyooday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaalo u jalleecsami mayn xaggeede iyo caqiidadoodee, annaga oon baana la hadlaya. Waa annaga qofka caqaa'idkoodii qaatay oo u jilcay oo diintiisii waxa weeye ay tartiib tartiib uga bixinayaan. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda ay ku geysanayaan ka tag. Dhibkooda ka tagna waxaa looga jeedaa dhibkooda ha u aaba yeelin, ka jeeso dhibaatada dadka ay u geysanayaan iyo xaqa ay ka jeedinayaanba, waxa oo dhan iskaga tago, ha u aaba yeelin. Maxaa yeele Ilaahay baa guusha ku siinaya. Waxaa la yidhaha waa intaan nabiga la farin in uu la dagaalamo. Wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro oo rabbigaaga ku kalsoonaaw, fii jamiici umuurika wa axwaalika cala Allah. Ilaahay mar walba axwaashaada ugu kalsoonaaw. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, wakiilan min wakiilin, mid la tala saarto Ilaahay oonbaa qofka ugu filan oo ku kaafiya arrimaha adduunyada iyo midda aakhirada. Imaamu Saawi wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan tawakulka Ilaahay la tala saarto in uu yahay ana tawakula amruhu cadiimun, tawakulka arrintiisu inay weyn tahay. Faman tawakala calaa mawlaahu, Ilaahiisa qofkii tala saarta, kafaahu baa la yidhaahdaa, waa kaafinayaa maa ahamahu min umuuri addunya waaddiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii laga soo sheekeeyey ee dumarkiisii iyo Zayd ibnu Xaaritha, Zayd binu Thaabit baan rabaa qisadiisii iyo furitaankii Zaynabo uu furay, haddana waxaa laga sheekaynayaa mu'miniinta dumarkooda. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyow, idaa nakaxtumulmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah haddii aad xirataan oo aad nikaaxsataan buu Ilaahay leeyahy. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, haddaad gabdhaha mu'minaadkaa nikaaxsataan oo aad nikaaxeenna iyo caqdigeenna ay soo galaan, adinkoon waxba idin dhex marin, sidii lagugu xiray maahane mar kale aan is arkinin, humma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamassuuhunna, intaadnan taabanin ka hor, adinkoon jimaac idin dhex marin, zawjada iyo zawjka isqaba wixii dhex mari lahaay adinkoo idin dhex marinin, taabashada jimaacii baa looga jeedaa, baad furteen, furiin baa yimid. Gabadhaa ciddam yeelanaysaa may. Famaa lakum, idinma sugnaanin, calayhinna dushooda, min ciddatin, ciddo, ciddadaasoo tactadduunahaa aad u tirinaysaan, ciddo aad u xisaabido oo tidhaahdo ama waan soo ceshanayaahoo saddex duhri weli ma aysan helin ama uurkii ma aysan dhigin, ma jirto. Maxaa yeele lama adnaan mucaamaloon, lama adnaan macnaha jimaac idinma dhex marin. Marka meeshaa kama jiro ciddo loo xisaabiyo.
Isla markaabaa nin hore looga xirin karaa, isla maalinkii la furaba galabteedana nin baa lagu xirin karaa. Ma aha meesha ixtimaal oo markaa la yidhaha ama uur iyo wax ku soo baxaan, ma jirto waxa oo dhan. Waa midii la furay amaa midii laga dhintay, ninka sida loogu xiray ayadoon wax kala dhex marin bow dhintay, taa ayada waxaa la odhanayaa waxaa qasab ah midii ayada waxa weeye laga dhintay iyadoo ninka waxba dhex marin sidii loogu xiray 4 bilood iyo 10 habeen waa in ay ciddadii basaaska ama macnaha ixdaadka ama asayda loo yaqiinay waa inay ku sugnaataa. Amaa midii la furay iyadoo ninka waxba kala dhex marin, taa iyada ciddo ma leh. Marka furiinka iyo ka dhimashadu labadaa xugun bay kala leeyihiin. Hadda gabadhii oo uusan taaban baa la yidhi, amaa midii jimaac oo dhex maray waxaa qasab ah in ay noqoto ciddadeedu, qasab waxaa noqonaysa ciddadeedu inay noqoto hadday uur lehdaan uurka inay dejido markii la furo, haddii aysan uur lahayn oo dhiig ku dhacana oo daatul aqraa ay tahana waa inay hesho 3 duhri. Haddii aan dhiig ku dhicin uurna aysan lahayn, dadka dhiigga helan aysan ku jirin, oy hooyo waayeeloo dhiiggii ka go'ay ay tahay amaba aysan gaarinna, iyadana waxaa la odhanayaa ama ay tahay istixaadadii oo mutaxayiradii iska soconayay damka qaybaha, hadday adugu waxa weeye qaybahaa noqotona 3 ashhurin, sida qur'aankaba aan ku soo marnay suuratu dalaaq ayaa la yidhaahdaa. Famaticuuhunna, u raaxeeya, u raaxeeya ayuu Ilaahay leeyahay. Falwaajibu calaykum ikraamuhunna bidafci almutca. Waxa la yidhaha mutco, mutca mahar lama gaarsiiyo, iita kitaaba lama gaarsiiyo, arshi lama gaarsiiyo, waxa weeye lama gaarsiiyo, xugun oo macnaha shay muqadara, nasiib muqadara lama gaarsiiyo, sidaa oo kale tacsiir lama gaarsiiyo, xad lama gaarsiiyo. Qaybihii bay ka mid yihiin weeyaan, qaybihii ayaga ahaay ayay ka mid yihiin. Qaybihii shantii la dhihi jiray shan shan lama gaarsiiyo fiqiga marka la joogo bay ka mid tahayoo mutca wax la yidhaha baa jira oo waxa weeye gabadhii mutca siiya, wixii nafteedu diib ku noqonayso, macnaha faraqabsi siiya, waxay ku faraqabsi ka sii dhigato oo aanbabixinaho jiscina xoolo iyo dhar iyo si qalbigeedu uu diib u noqdo oo markaa dalaaqaa ku dhacana xoogaa yar takhfiif ugu noqoto, xoogaa yaroo xoolaasi ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa la yidhaahdaa waxa weeye gabadhaani haddii ay mutcadu waxay noqonay almutca alwaajiba lilmufaaraqa fi alxayaat. Gabadhii la furay mutca waajiba bay qaadaneen hadday ahayd gabar ninkii iyada dukhuul ou dhex maray ama dukhuul ma dhex marine, gabadhaanu mufawaday ahayd, markaana waxba looma qadarin qabla firaaq baa la yidhaahdaa, qabla firaaq. Amaa haddii ayada aan waxba loo mahar iyo waxba loo magacaabin weeye marka saa la leeyahay, wa ilaa markaa falahunna nisfu lmusama faqat. Laakiin haddii awel markii hore gabadhan ayadoo ninkii iyadu istaabanin furiinku yimid, awel haddii wax loo magacaabay mahara, waxaa la odhanayaa Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Imaamu Shaafici iyo sida ay caddeeyeen maharka niskii bay qaadanaysaa weeye. Famaticuuhunna, famaticuuhunna, macnaha u raaxeeyo jiscin siiya xoogaa yaroo macnaha waxa weeye mutca ah. Wasarixuuhunna, sii daaya, siraaxan daysmo, siraaxaasoo jamiilan wanaagsan oo waddadeeda u sii daa, jidkeeda u bannay, sii daaya buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele ciddo aad u xisaabinaysaan ma jirto. Hadda waxaa la yidhi siraaxa jamiilka ah, waxaa ilaa la yidhi sii daaya daysmo saraaxan jamiilan. Saraaxa jamiilka ah waa maxay? Saraaxa jamiilka ah waxa weeye waa in aadan dhibaato u geysan, aadan caayin, aadan aflagaadayn, aadan lugoyn, xaqeeda aadan uga dheerin, inaad sii dayso weeye. Kalima tayiba duuna adan walaa manci waajib, hadal wanaagsan ku kala taga, xaqeedana ha u diidin, nabadgelyana ku sii daa, jisci nasii ay jidka ku sii marto, xuquuqdeediina gacanta u geli. Da waxaa la yidhaha sidaa oo kaleeto qabidda sideedaba nikaaxa labada qofood waa in uu ahaado macruuf iyo wanaag. Haddii taa la waayo, kala tegiddu waa in ay noqoto waddadaas wanaagsan oo Ilaahay uu noo jideeyey. Marka saraaxa jamiilka ah, Abu Xayaan wuxuu yidhi waa kalimatun dayiba duuna adan walaa manci waajib. Sidaa ayuu kitaabka la yidhaha Baxru Muxiit oo iska leeyahay Abu Xayaan tafsiirkaa sidaasuu qoraya.
Haddana waxaa laga sheekaynayaa waxyaabaha ku tacalluqa biaxwaali sawjaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dumarkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam axwaashooda laga sheekaynaya. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow sala allahu calayhi wasalam, innaa annagu axlalnaa waxaanu xalaalaynay laka adiga waxaan kuu xalaalaynay aswaajaka dumarkaaga ayaanu kuu xalaalaynay, allaatii dumarkaasoo aatayta aad siiday ujuurahunna ajiryaalkooda aad siiday. Waxaanu kuu xalaalaynay nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam dumarka aad maharkooda siiday baa la yidhi. Rasuulkaa loo xalaaleeyey calayhi salaatu wasalaam dumarka maharkooda uu siiyey. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annagu axlalnaa waxaanu xalaalaynay aswaajaka dumarkaagii ayaanu xalaalaynay, allaatii dumarkaasoo aatayta aad siiday ujuurahunna ajiryaalkooda iyo maharyaalkooda aad siisay waanu kuu xalaalaynay. Wamaana waan kuu xalaalaynay malakad ay milkisay yamiinuka gacantaadu nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo mimaakii xaggii ka ahaaday afaa'a allaahu ilaahay soo celiyey calayka dushaada. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika eedayaalkaa gabdhahoodana waanu kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisana waanu kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijroodeen macaka la jirkaaga. Wa imra'atan gabarna waanu kuu xalaalaynay, imra'adaasoo mu'minatan mu'minad ah, ilaahay iyo rasuulkiisa rumayday, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda linnabiyi nabiga hadday u hibayso, in araada annabiyu nabigu haddii uu doono an yastankixahaa inuu nikaaxsado oo xirto, khaalisatan xaal ay tahay mid gaar u ah laka adiga ayaanu kuu xalaalaynay min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda. Qad calimnaa waxaanu ogaanay maamaladii shaygii faradnaa aanu waajibinay calayhi mu'miniinta dushooda fii aswaajihim dumarkooda dhexdooda aan ku waajibinay, iyo wamaa shaygii wamaa shay dhexdii aan ugu waajibinay malakad ay milkisay aymaanuhum midigyaalkoodu, likay laa yakuuna in aysan ahaanin daraaddeed baan dumarka kuugu xalaalaynay xarajun mashaqo iyo ciriiri iyo dhib. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan oo cadiimu almaqfira raxiiman naxariis badan waasicu raxma ayuu ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna ayuu aayaddan uga hadlaya. Dumar badan oo nabigeenna loo xalaaleeyey bay aayaddaani ka hadlaysaa. Fasiraaddeedana waxaa la yidhaahdaa qaybo badan baa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii dumarkiisa loo doorgeliyey oo asaga ay doorteen ayuu ilaahay kayrkood inuu guursado oo ku beddel qaato ayuu ka xarimay mukaafa'atan lahunna calaa ficlihinna. Laa yaxilu laa taxilu laka nisaa'u min bacdida noo imaan doonta baa macnaha laga fahmaabay dhahaan. Qaybahaas waa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kaana yaxilu lahu daalika ka kayrihi min annaas, waa u bannaan tahay dumar kale inuu guursado, laakiin waxa weeye ayaga beddelkood ma samaynayo, laakiin kuma bedel qaado, bedel ma samayn karo. Laakiin waxaa la yidhaha taxriimkaas waa la nasakhay, waxaa loo baneeyey nabiga calxaasil an yatasawaja bimaa shaaa calayhina min annisaa, intuu doono oo dumara kuwii uu hore u qabo isagoo qaba inuu guursan karo. Aayaddaana laga fahmaya. Falixlaalu yaqtadii wuxuu keenayaa taqaduma xadarin, hadda in shay macnaha waxa weeye awal wax ka mamnuucaha jirtay oo kabacdi wax loo baneeyey, taana waa la yidhaahdaa. Alxaasil nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay annahu sha'niye uxilla lahu taswiiju bihinna, dumarkiisii in uu macnaha kor guursan karo siyaadatan calaa man kunna fii cismatihi, nabiga intuu awal qabay wax ka badan inuu guursan karo ayaa sugnaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa weeye sidaas baa la yidhahdaa, qaybahaas ayaa ayadan looga hadlayaa weeye. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, sida oo warinayo imaamu Tirmidi, Cadaa taabicigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi qaalad Caaisha waxay tidhi Maa maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa axalla allahu lahu nnisaa, ilaa dumarka Ilaahay uga xalaaleeyo maba geeriyoon. Haadaa xadiidun xasanun saxiixun, ayuu yidhi Imaamu Tirmidi. Waa xadiis saxiixa oo xasanna ah. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, innaa annagu axlalnaa waxaanu xalaalaynay laka adiga waxaanu kuu xalaalaynay aswaajaka dumarkaaga allaatii kuwaasoo aatayta aad siiday ujuurahunna maharyaalkooda aad siiday. Wamaana waan kuu xalaalaynay malakad yamiinuka midigtaadu ay milkisay, gabdhaha gacantaadu ay milkisana waanu kuu xalaalayn kuwii maharkooda aad siiday mucajala ow samaytaha fi lcaqdi wa ayama kaana, waa kuu xalaalayn dumarkii maharkooda aad siiday. Waxaanu kuu xalaalaynay kuwii gacantaadu milkiday oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday afaa'a allaahu Ilaahay ou soo celiyey calayka dushaada min alkufaari bisabyi ka Safiya bintu Xuyay iyo wa Juwayriya oo kaleeto. Safiya bintu Xuyay Nabi Haaruun bay ku abtirsataa, Nabiyullaahi Muusena waxaa la yidhaha adeer buu ugu aadan yahay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam zawjkeedii buu ahaa. Waa gabadha ku faani jirtay dumarkaa xoogay waxay ku xifaaleeyeen adigu Yahuudda baad ka dhalatay. Ayadoo murugaysan baa nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaasaan ka murugaysanahaa bay tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ma jirtaa gabar ou nabi qabo, nabina dhalay, nabina adeer u yahay? Adiga nabi baa ku qaba sala allahu calayhi wasalam, waa nabiyullaahi Moxamed Safiyay. Nabina waa ku dhalayoo Nebi Haaruun baa awowe kuu noqonaya, nabina adeer buu kuu yahoo waa Nabi Muuse calayhim assalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajadaas dheeraadka inay leedaha buu u sheegay, waana ku faani jirtay. Waxaa la yidhaha gabadhaas dadkii Khaybaro lasoo qifaashay bay ka mid aheed. Saxaabi la yidhaha Dixya binu Khaliifa oo markii malagu nabiga u imaanayo oo isku soo ekaysii jiray ayuu nabigu yidhi ka qaado dadkan lasoo qifaashay, gabar ka qaado jaariyad. Markaasuu Safiyow qaatay oo aad u qurux badan. Reer Banu Quraydo oo dhan sayidadoodii iyo reer Banu Nadiir gabadha labadaas qolo ugu sarrayda ayna ahayd. Markaabu ay dheheen asxaabtii, may ma u suubato nabigu ama fitna meesha ka dhacdaabuu is yidhi. Markaasu wuxuu yidhi gabar kale waayahee qaado. Ayadiina nabigaa la yidhi aday kuu suubataa nabiga Ilahay oo adigu guurso Safiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaatay, xoreeyey, guursaday, aroosay sala allahu calayhi wasalam oo dhistay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu maalin buu la hadlo Safiya, wuxuu yidhi hal laki fiya, aniga arrinkayga sha'nigayga wax ma kaaga sugnaadeen? Markaasay tidhi nacam yaa rasuula Allah, haa, waxaan tamani jiray xitaa intaan gaalnimada ku jiray ayaan tamani jiray guurkaaga, arrinkaaga waa tamani jiray iyo islaamka iyo kulli ina Ilaahay isii doono. Waxaa la yidhi isheeda xoogay meel guduudan baa ku sugneed Safiya. Nabigu wuxuu yidhi ishaan nabarka kaaga dhacay waa maxay? Markaasi waxay tidhi habeen baan jiifay ninkayga agtiisa, markaasaan ku ru'yooda bay tidhi dayax korkayga ku soo dhacaya. Waagu markii aan soo baraarugay ayaa ninkayga u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ma ninka magaalada Yasriba ka soo baxay ayaad jeclaysatay oo tamaninaysaa? Markaabuu dharbaxyo ii geliyey. Ugu dambaystii Safiya waxay dhimatay bil Ramadaan, hijradu markay ahayd 50, waxayna ku aasan tahay qubuurta Baqiic. Gabadhan la yidhaha Juwayriyana nabigaa qabay sala allahu calayhi wasalam. Sahmiga Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabiga la yidhaha ansaarta ka mid ahaa, ayaa nasiib u helay markii qoladii reer Bani Mustaliq waxa weeye qaniimadooda la qaybsanayey, jaariyaddan buu helay. Markaabay nabiga u timid calayhi, markaabuu yidhi waa kitaabayo intaasoo lacaga haddaad ii keenta waa ku xoraynayaa buu yidhi. Iyadoo socotay nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaabay nabiga tidhi xoolaha ilaad ila bixidaan doonayaa. Nabigu wuxuu yidhi wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Xoolahana waan kaa dhiibayaa lagugu kitaabeeyey, waana ku guursanayaa, ka warran. Markaabay tidhi aqbalay. Arrintiin dadkiibaa maqlay. Markaasay qof walbaa wuxuu xoreeyey dadkii qoomkeeda ka dhashay oo iyada macnaha waxa weeye sideedoo kale lasoo qifaashay. Waxayna dhaheen qoladan reer Bani Mustaliq Wa ashaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waa dadkii Nabi Moxamed la xididay, waa inaanu ku ixtiraamnaa nabiga jaceylka aanu u qabno sala allahu calayhi wasalam. Ma jirto gabar ka baraka badan qoomkeeda gabadhan, ayay tiri Ummuna Caaisha. Sababteeda waxaa lagu xoreeyey 100 guri dad ka soo jeeda oo reer Bani Mustaliq ah. Waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka taaban qaybtaasna waa loo baneeyey. Wa banaati cammika, adeerka gabdhihiisaan kuu banaynay, wa banaati cammaatika, eedayaalka gabdhahooda, wa banaati khaalika, wa banaati khaalaatika allaatii kuwaasoo haajarna macaka. Hadda waxaa la yidhi kuwa la jirkaaga soo hijrooday, kuwa aan la soo hijroon inaan loo xalaalayn baa meesha ka muuqanaysa. Laakiin shardigan waa la nasakhay buu leeyahay Imaamulkhaasin iyo siday noo soo naqlinayaan. Imaamu Suyuudina wuxuu yidhi nabiga oon baa qof aa laga xaaraam yeelay. Culummada qaarna waxay leeyihiin waxa weeye arrinkan awal xaaraan bu ahaa, laakiin waa la nasakhay. Wamra'atan baanu kuu xalaalaynay gabadhaasoo mu'minatan, gabadha mu'minadda ah oo nafteeda hibayda min bikayri sadaaqin. Ama gabadhii aan mu'min ahayn ma bannaana hadday nafteeda u hibaydo may, ee gabadhii mu'minada ayaa la yidhi baanu kuu xalaalaynay rasuulka ilaahayu sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay nafteeda hibayso, ay tidhaahdo nafteeda nabiga u hibayso sala allahu calayhi wasalam, in wahabad nafsahaa linnabiy, hadday nafteeda u hibayso, ay malakatu budcahaa biayi cibaaratin kaanat bilaa mahrin lilnabiyi, nabiga hadday nafteeda u hibaydo. In araada nabiyu, nabigu hadduu doono an yastankixahaa ee yadlub nikaaxaha bikayri sadaaq, nabigu hadduu doono in uu guursado asaga oo waxa weeye aan waxba mahar iyo midnaba aan siinayn, nafteeda hadday u hibayso. Hadda naf waxaa la yidhaahdaa arrinkaa nabiga uu khaas ku yahay calayhi salaatu wasalaam, khaalisatan laka min duuni almu'miniin, xaal ay gabadhaasu khaas kuu tahay adiga nimanka kaleoo mu'miniinta ka sokay. Annikaax bilafdi alhiba min kayri sadaaq wa bikayri wali wa bikayri min kayri shuhuud, khaalisatan lak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gooni u tahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoon markhaati, weli xiraya, mahar midna jirin. Naftaydan kuu hibeeyey, waa aqbalay, nabiga on bay khaas u tahay calayhi salaatu wasalaam, qof uga daya kara male. Ilaahay wuxuu kaloo na leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad calimnaa, waanu ogaanay, maama aladii shaygii faradnaa aanu waajibinay calayhim mu'miniinta dushooda fii aswaajihim, dumarkooda waxyaabaha aan dhexdooda ku waajib yeelnay waa ognaha buu ilaahay leeyahay. Oo axkaamta macnaha nimanka lagu waajibiyey afar kama badsan karaan, ayagu markay nikaaxsanayaan weli iyo shuhuud iyo mahar baa loo baahan yahay, waanu ognah. Iyo wamaa malakat wa fii maa malakat aymaanuhum, gacmahoodu waxay milkiday waxyaabaha aanu ku waajibinay waan ognah. Oo addoontii aad milkiga ulahayd haddaad doonto in aad guursatana waxaa shardi ah waa inay addoontaasu maaligeeda u bannaanto, kitaabiyo tahay, laakiin majuusiye wathaniyo may. Waa inuu qablalwadi hubsado oo bixaydatin iyo wax ku hubsado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku leeyahay cilladda aanu kuugu xalaalaynay dumarkaa badan waxa weeye likay laa yakuuna, in aysan ahaanin calayka dushaada xarajun ay dayiqun fi nikaax, ciriiri inaan dushaadaba aysan xagga nikaaxa ku noqonin ayaanu kuugu xalaalaynay. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran, mid dembi dhaafid badan oo raxiiman, raxmad badan ayuu ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Turji'u man tashaa'udan minhunna, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadal la yidhaahdo oo aayaddan lagu fasiro waxaa ugu fiican wa asaxu maa qiila fiiha altawsicatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii tarki alqasmi, fakama laa yajibu calayhi alqasmu, fakaana laa yajibu calayhi alqasmu bayna zawjaatih. Waxaa la yidhi nabiga inuu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa habeenba mid u soo hoyaado wujuub kuma ahayn, aayaddan sidaanu ka fahmi doono. Laakiin iyadoon waajibna ku ahayn, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa, cadaaladiisa iyo wanaajinta ou zawjaadkiisa wanaajinayo sala allahu calayhi wasalam waa u qaybin jiray gabarba habeenkeeda, gabarba habeenkeeda, gabarba habeenkeeda sala allahu calayhi wasalam.
Saasuu nabigeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam, si aan dadku tashwiish ugu furin heblow iskala jooga, si ayaga qalbigooda uusan wax yaroo waswaasuhu u gelin. Wa maca daalika waa dadaalay. Laakiin cilladda iyo xikmadda ku jirtaana waxa weeye, markay ogaadaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in aysan qasab ugu lahayn habeenba inuu guri yimaado, ayaga xataa heblow cawada jiraa iyo welwelkaasoo dhan waa daynaya. Waxay ogaanayaan arrinku inuu yahay mid ka yimid xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo caddeeyey. Waxaa la yidhi ummuna Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waan la yaabay tidhi arrinkiis, waan la yaabay. Waxaan ahay bay tidhi nabiga mid ka masayrta oo u masayrta, waxaan uga masayri jiray gabdhaha u imaanayo odhanaya naftayda oon baan kuu hibeeyey. Markaa baan odhan jiray tidhi, oo ma gabar baa nin nafteeda u dhiibaysa? Markay soo degootay aayaddan, turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa, waxay tidhi Caaisha, wallaahi baan ku dhaartee, maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka. Nabiga ilaahayow, ilaahaaga waxaan ku arkayaa waxa adigu aad jeceshahay inuu kuu samaynayo sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa nabiga ay ku tiri. Turji'u waa dib dhigaysaa nabiga ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, waa dib dhigaysaa rasuulka ilaahayow, man tashaa'u gabadhii aad doonto waa dib dhigaysaa. Man tashaau, turjii iyo turji'u waa laba qiro. Man tashaa'u midii aad doonto oo minhunna dumarka ka mid a, wa tu'wii waad soo dume, waad soo dhowayne, ilayka xaggaaga man tashaa'u gabadhii aad doontana waad soo dhowaynaysaa, middaad doontana waad soo dhowaynaysaa. Middaad doonto waad furee, middaad doonto waad haysane, middaad doonto waad u hoyaadee, middaad doonto wa iska dhaafe. Waman ibtaqayta gabadhii aad dalabto oo miman ka mida casalta aad dheerayday, falaa junaaxa wax dembi ah calayka dushaada ma ahaanin. Haddii xitaa aad jeclaysato gabar awal aad qismada ka reebtay inaad soo aad dalabto, dembi kaaga imaan maayo, laguguna canaanan maayo. Daalika door falaa junaaxa calayka, daalika doorgelintaas sidaa lagu doorgeliyey ayaa adnaa dhowaansho badan an taqara in ay qabowsato acyunuhunna indhahoodu. Taabaa ku dhowaansho badan indhahoodu inay qabowsato. Doorgelintaa aan arrinkooda kuu doorgelinnay baa u dhow qalbiga quluubtoodu inay qabowsato oo aysan tiiraanyoonin, oo waxa weeye sancadaada ay ku raadi noqdaan. Markay ogaadaan in arrintaanu amrun min Allah ay tahay, kaana adyaba lianfusihinna, markaa tiiraanyo ma dareemayaan. Oo walaa yaxzanna aysan tiiraanyoonin, oo wayardayna ay raadi ku noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siido, kulluhunna dhammaantoodba. Wallaahu yaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa fii quluubikum qalbiyaalkiinna waxa ku sugan. Ilaahay waa ogsoon yahay, waa ogsoon yahay Nabi Moxamed oo quluubtiinna waxa ku sugan, qalbigaaga waxa ku sugan iyo qof walba qalbigiisa waxa ku sugan, oo min cadlin ow maylin wa min xubbin ow karaahatin, ee cadaalo ama cadaalo la'aan, ama jeclaasho sawjadiisa ou jeclaado ama nabcaan, kulli ilaaha ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Waxaanu kuu doorgelinnay in arrintu kuu sahlanaato. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan wax walba, xaliiman oo haddana dulqaad badan ayuu ilaahay ahaaday. Ilaahay waa caliim xaliim ah, waasiculcilmi. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay wax walbood muujidaan ama qaridaan. Waa xaliim oo umuurta wuxuu dejiyaa meeshii loogu talagalay, cuquubadana qofka uma soo dedejiyo, waa uu dibdhigaa waana u sugayaa. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey ummuna Caaisha inay tidhi, waxaan ka masayri jiray gabdhaha nabiga naftooda u hibaynaya. Markaabaan odhan jira bay tidhi, atahabu lmar'atu nafsaha, oo ma gabar baa nafteeda Nabi Moxamed u hibeynaysa, ee nafteeda hibeynaysa. Markay aayaddaanu soo degootay ayaan waxaan idhi bay tidhi, ma araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka. Ilaahay wuxuu haddana leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa yaxilu laka annisaa'u, laa yaxilu xalaal maahan laka adiga annisaa'u dumarku xalaal kuuma ah, min bacdu laa yaxilu weeye, xalaal kuuma aha nabigaanow sagaalkaas la soo sheegay. Intaas waxaan rabaa lagu soo xalaaleeyoon soo sheegnay maahane dumar kale xalaal kuuma ah.
Walaa an tabaddala, inaad beddel qaadato, bihinna ayaga, min aswaajin, dumar kale inaad ku beddel qaadatana xalaal kuuma aha. Oo jaahiligii hadda dhaqamo ay samay jireenoo ii beddel ah, nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa oo dhan maba ka dhacayso. Hadda waxa weeye jaahiliga waxaa la yidhi waxaa dhici jirtay beddel qaadashay samay jireen baa la yidhi, beddel qaadasho ayay samay jireen. Imaamu Daaruqudni wuxuu wariyey Abi Hurayra inuu yidhi jaahiliga waxaa jirtay nin baa nin wuxuu leeyahay aniga imra'adayda iiga deg, imra'adayda macnaha aan kaaga tegaya, adiguna taada iiga tag, macnaha aan kala wareegsan. Ilaahay aayaddan walaa an tabadala bihina min aswaaj walow acjabaka xusnuhunna ayuu soo dejiyey. Marka nabiga kamaba dhacayso calayhi salaatu wasalaam. Walaa an tabadala bihina min aswaajin, min aswaajin, dumar inaad ku bedel qaadatana ma kuu bannaana. Walow acjabaka, haba ku cajabiso, xusnuhunna wanaagoodu, ilaa maa malakat yamiinuka, gacantaada midig waxay milkiso oo hanata mooye, ilaa addoommada ay hanato gacantaadu mooye. Falaa ba'sa fii dalika liannahunna lasna zawjaatin. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, raqiiban, mid ilaalinaya oo daalacanaya acmaashiinna oo shay walba fiirinaya. Waxaa ku sugan xuduuddiisoo la gudbo oo laiskaga digo, xalaashoo laga tillaabsado, xaaraamtoo loo tillaabsado, waxa oo dhan dhibka ka imaanaya ayay aayadahan ayna tusinayaan oo noo diidayaan. Mufasiriintu waxay dhaheen ilaahay wuxuu nabiga u banneeyey asnaafan arbaca, afar nuuc ayuu dumarka xaggeeda uga banneeyey: almamhuuraat, almamluukaat, almuhaajaraat, alwaahibaat anfusahunna, tawsicatan calayhi wa taysiiran lahu fii nashri alrisaalati wa tabliiqi addacwa. Gabdhaha maharka uu ka bixiyey oo maharkooda siiyey, gabdhihii la soo milkiyey, gabdhihii soo hijrooday iyo kuwa naftooda nabiga u hibeeyey calayhi salaatu wasalaam, kulli qaybahaasoo dhan nabiga waa loo banneeyey sala allahu calayhi wasalam. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday casharkeenni tafsiirka Qur'aanka. Ilaahay kuwii xalaasha ku gaabsada oo xalaasha ku dadaala, xaaraamtana ka fogaada ha naga dhigo. Darsigaana tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.